Garyaqaan Muuse Qardhab oo ka mid ah bahda garsoorka Somaliland ayaa sheegay inaan shacabku mahadin intii uu xilka hayay Muuse Biixi Cabdi. Garyaqaanka oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa intaasi ku daray in Muuse Biixi doonayo siduu iskaga horkeeni lahaa ummadda Somaliland ee walaalahaasi, ayuu yihi, xukunka ugu sii nagaado. Waana kan garyaqaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhacdadii la yaabka lahayd ee mucjisada ummadda ku noqotay ee ka dhacday ciyaartii ay wada ciyaareen gobolka Hawdiyo Daadmadheedh. Maanta ma moodid, stadiumkii wuxuu noqday faramihii Somaliland. Dadka gobolka Hawd degaa dagaalkana way yaqaanaan, nabaddana way yaqaanaan. Madaxweyne, maaha dadaad ku xuquuqinaysa inaad ciidamo u soo kaxayso. Gobolka Hawd taariikhdii halgankana uu ku suntay, waa meeshii dalka laga xoreeyey. Kumaad talagelin ummaddani inay kubad ciyaartee, ummadda waxaad ugu tala gashay in la istilo, qori laisu qaato. Dad masaakiinoo waxba galabbasan bay guryahooda ugu gashay xabaddu. Maanta dadka cadaawad baad ka kasbanaysaa, dadkana waxaad fariin baadna fartay, aadna leeda qoriga soo qaata oo kale wax iska celiya. Laakiinse annaga noloma dira fariine, dad wax iska celiyaanuna. Adiga iyo khayrkaa toon oo madaxweyneyaal ahaana gobolka Hawd dad ay ku soo taambaabaan maaha. Runtii waxaan maanta u tacsiyadaynayaa oon tacsi tiiraanyalla u dirayaa dadweynaha shicibkeen waxba galabsan ee xabadda gardarradii ku dhacday ee madaxweyne Biixi diray. Uma haysana aniga askarigii biliiska xabadda ku ridee ina Biixoodaa dadka laayay maalintii dhaweyto. Runtiina garoonka waa garoonku inamaa kubaddooda ciyaarayay, laba inan oo aan waxba kala ahayn. Ummaddaadaa qabyaalo dhex gelinaya, adaa doonaya inaad kala socsocdo si aad kursiga waa ku haysato sidii digtaytaradii ka horreeyey. Mabuusata seeka seeka iyo Iidi Amiin Daada noocoodii oo kale aad u dhaqmaysaa. Laakiinse dadkii xabadda loogu hanjabayey iyo dadkii biliis badan iyo ciidamo badan loo keenayey malaa waad garan laaday. Maaha gobolka Hawd iyo Daad Madheedh midna dad hanjabaad loogu samaynayo in qori loo soo qaato. Labadaynana waa walaalo, waana isdhexgelayaan mar walbana waa walaalo, waa ciyaartoy kubadooda ciyaaraya. Xaalada ka abuurin adiga inanka yara dowladda hoose haystee Solteco. Haddaad Gabiilay taageersantay, gobolka Hawd iyo Daad Madheedhna waa isku gobol qura, laba aad iska hor keeni kartana maaha. Xaaladdan uguma talagelin inaad ciyaar la ciyaaro ee waxaad ugu tala gashay inaad labadan isku dhufato. Wax lagaa yeelayana maaha. Ciidamadan faraha badaneed stadiumka dhoobtayna ka soo qaad stadiumka. Dadkani dad xabad ka baqda maaha. Adeer, stadiumka eradiisa degani 9 ciidan haddaad keento, ka debdemiska iyo ka kalaba soo raacso, militarigii baad keentay, bilayskii baad keentay, ciidankii baddaad keentay. Waar meeshaba kubad baa lagu ciyaaraya mise waa goobihii faramaha ee Somaliland? Adigiyo barisaabka iyo guddoomiyaha gobolka, maayarka magaalada, waxaa wadaan wallahi inaanu weli dhicin ummaddu. Laakiinse masiirkeeda way ka tashan doontaayo. Soomaaliya intan u jirta maanta oo madaxweyne kaa qaalisan adiga jooga, hadday adiga indhahaagu ku tusayaan madaxtooyada iyo intaad degantay intaad gurigaaga tagtaa, adeer, dadkani maaha dadkaad ugu haljabaysay, waa dadkii halganka istaqaaneen. Bilgubadlana waa goobtii halganka ee dalka laga xoreeyey. Daad Madheedhna waa dad wada dhashay oo isdarisa, ummadda ha iska horkeeni. Dhallinyaradu kubad bay ciyaaraysaa, dhallinyarada ciidan ha u adeegsan, xaaladna ha ku abuurin, dadkana ha kicinin si aad kursiga ugu haysato labada sanee soo socda ood muddo kordhin u hesho. Laguma mahadin dhowrkii sanneed waddanka haysatay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa taariikhdayda ama maqaalkayga aan maanta halka ka jeedinayo. Maanta madaxweynenimadaadii failure bay gaadhay. War ummadda iska casi. Garoonkii kubaddaad 500,000 oo ciidan keenaysa oo nooc walba leh ood ummadda doonaysaan iska. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ummaddani dartaa isu dulmaysa, dadku waa walaal, shicibka iskana horkeeni maysa, shicibkana qaybin maysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.